Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday laba nin oo booliisku ay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya. Puntlandna, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo yeelanayso wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee Puntland. Isla Garowe waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayay 40 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga. Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay kulan ay isla soo abaabuleen Qaramada Midoobay iyo weliba xafiiska Midowga Africa, kulankaasi oo lagu baraarujinayay ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo laga sheekeeyay waxyaabihii u qabsoomay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: cabsi iyo werwer iyo warbahaar ayaa weli ka taagan khasaaraha isi soo taraya ee ay geysanayso duufaantii dhowaan ku dhufatay dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa warka madaxdiisii. Waxaa inoogu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar yaro xaysiina. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xukun ku riday laba nin oo booliisku ay dhowaan kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa xukuno ku riday laba nin oo ay ciidamada booliiska howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen ayagoo wada gaari ay ka buuxeen dhalooyin qamri ah iyo xashiish. Ku-xigeenka xer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir Jamaal Maxamed Axmed oo maxkamadda horteeda ka akhriyay dacwada eedeysanayaasha iyo cadeymaha ay ku heleen ayaa sheegay in afkooda ay ka qirteen in ay wadeen waxyaabaha maanka dooriya iyo cadeymo ay soo gudbiyeen taliska ciidamada booliiska degmada Hodan oo howlgalkooda ay kusoo qabteen. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Hodan Gaashaale Cali Maxamed ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay goobta ay kusoo qabteen iyo xilliga ay soo qabanayeen raggan waxyaabaha ay gaarigooda ku arkeen booliiska.
Saldhigga la keenay Mahad Axmed Cumar, taariikhdu markay aheeday 26-kii, halkii saac iyo barkii fiidnimo ayaa kilomitir 4 lagu soo qabtay, sida taliya xigeenka saldhigga uu sheegay. Asaga waxaa baabuurkaas la saarnaa oo si khiyaamaha uu soo saaray Xasan Maxamed Xasan Sahal oo ah ninka la xiran. Eedaysanaha koowaad ee Mahad waa ninka magaalada ka daabula qamriga xashiishka. 1 kiilo iyo 50 garaam ayaa gacantiisa lagu qabtay iyo 139 dhalo oo qamri Etoobiyaan jiin loo yaqaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Titoor Xaashi Cilmi Nuur oo markii uu dhageystay eedeymahaasi kadib waxa uu sheegay in maxkamadda ay ku xukuntay min 2 sano oo xariga iyo 2 malyan oo lacagta shilin Soomaaliga ah iyo sidoo kale gaariga ay wateen oo ganaax ahaan looga dhigay lacag gaaraysa $1000 oo lacagta Ameerikaanka ah.
Sidaas daraaddeed taliyihii soo qabtay iyo baarihii soo qabtay iyo kuwii soo qabtay oo dhammaan dadkii dhan ay caddeeyeen, baabuurkiina hadda maxkamadda horteeda uu yaallo, qamrigiina hortiina uu yaallo, xashiishkii hortiina uu yaallo, ayaga ina baabuurka nina uu saaraa nina uu watay uu caddaynaye wadbada lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey. Eedooda marka la isku daro waxay noqotay 2 sano. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay labadan dembiile ee kale ah Mahad Axmed Cumar, Maxamed Xasan Sahal min 2 sano oo xarig ah iyo min 2 milyan oo ganaax ah Oo maalintii ay tahay 20,000 oo shilin. Gaariga kaaribka oo lagu waday alaabta maxkamaddu waxay ku xukuntay $1,000 oo ganax ah.
Gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale amray in dhalooyinka ay ku jiraan khamriga lagu jijibiyo isla goobta, waxaana sidoo kale meesha lagu gubay xashiishkii. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Dermooley, waxaa laga hirgeliyey isbitaal aada u weyn, kaasi oo lagu daaweyn doono dadka qaba cudurka dhimirka. Cabdirasaaq Cali Xuseen Koronto ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isbitalkani cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Darmooley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu talagalay in lagu daweeyo in ka badan 180 bukaan ee qaba cudurrada dhimirka, waxaana dhismihiisa gacan weyn ka geystay dadka qurba joogta Soomaaliyeed. Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha isbitalka ayaa waxa uu ka warbixiyey isbitalka cusub iyo ceelbiyood laga hirgeliyey isbitalka oo loogu talagalay bukaanada qaba xanuunada dhimirka ee lagu tabiibayo isbitalkaasi.
Maalgelinta ceelkan ugu deeqday cisbitalkan cusub oo weyn oo loogu talagalay in lagu daryeelo bukaanada qaba cudurka dhimirka. Cisbitalkan sida aad arkaysaan aad buu u ballaaran yahay, capacitigiisana waa ilaa 180 bukaan. Waa cisbitaalka aan kirada ugu bixi doonno. Waa cusbitaal maanta Xabeeb Foundation uu leeyahay oo dhismihiisana ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay. Waan u mahad celinaynaa intii nagala qayb qaadatay dhismaha cisbitaalka. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan hortiina aan ugu mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta meel kasta iska xilqaamay oo runtii maaragtay Australia, Yurub, waddamada Carabta, waddamada Africa qaarkood kana qayb qaatay mashruuca.
Dr. Xabeeb ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday jaaliyadaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka isbitalka cusub iyo sidii uu u howlgeli lahaa.
Ayaan abiil waxaan u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Cisbitalkii waa diyaar. Waxaan u baahannahay matoorkii, waan u baahannahay oo dabkii dhalin lahaa. Waxaan u baahannahay matoorkii ceelka iyo bambadii biyaha ka soo saari lahayd. Waxaan kaloo u baahannahay sariirihii, waan u baahannahay firaashyadii, joodarayaashii, gogoshii, macnaha waan u baahannahay. Waxaan leenahay dadaalkiina meel cidla ma uusan marin. Waxaan leenahay war intaad isku tagtaan aad maaragtay isxilqaantaan. Individualka wuu wanaagsan yahay, shaksi shaksi inaad wax noogu soo deeqdaan, laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaad saa isku xilqaantaan oo sidaa aad ugu qayb qaadataan mashruucan maaragtay dhamaystirkiisa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhagax dhigay xarun cusub ay yeelanayso wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee Puntland. Sidoo kale madaxweyne Faroole waxa uu booqday goob laga hirgelinayay biyo xireen. Wariyahayaga gobolkaasi Nugaal Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland, isagoona kormeer ku sameeyey biyo xidheen wasaaradda deegaanku ay ka hirgelisay balliga Salaxley oo ku yaala duleedka Garowe. Wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Puntland Cabdiqani Yuusuf Cadde ayaa ka warramaya inta uu ka kooban yahay dhismahan cusub ee ay yeelanayso wasaaradda deegaanka iyo waxqabadkii ay wasaaraddiisu ku tillaabsatay tan iyo markii la asaasay.
Xarunta wasaaradda deegaanka waanu ka dhisayna caasimadda Garowe oo ka kooban 12 qol, hool weyn oo 7 mitir iyo 12 balaciisu iyo dherarkiisu kala yahay, herbariumkii qol loogu talagalay oo weyn oo ahaa dhirta lagu Puntland ka baxdo oo dhan la rabo in lagu kaydiyo, iyo data center oo la doonayo khayraadka Puntland in mataqan lagu maamulo. Mudan madaxweyne, mashruucan dowladdu waxay ka geysatay gacan weyn oo 20% ah.
Inta kalena waxaa noogu caawintay hay'adda World Vision iyo hay'adda CARE. Waxaa kaloo soo socda mashruuc 25 milyana oo lagu hagaajin doono in ka badan 250 activity, meelaha ugu badanna ay yihiin biyo xireennada oo aad iyo aad oo nafci dhulka intay biyuhu markay da'aan oogada sare ka da'aan Nugaal iyo Karkaar iyo Dharoorba ay badda iskaga shumaan, inaan hawl badan ka qabanno. Taana insha Allah 2013 awalkeeday bilaabanaysaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa uga mahadceliyey waxqabadka ay soo bandhigeen wasaaradda deegaanka, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay Puntland u leeyihiin biyo xireennada iyo in la joojiyo xaalufka deegaanka.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxda wasaaradda, wasiirku ugu horeeyo, sida dadaalka fiican uu ku jiro oo muddadii ay meesha joogeen wasaaradda ay uga shaqeeyeen, ay u abuureen narsinka dhirtii dhulkeena ka bixi jidhay, geedaynteeda iyo dhiraynteeda, meelo badan shan xarumood ay ka sameeyeen Puntland. Dadaalka weyn ay ka geleen inay joojiyaan boholaha sidii loo raadin lahaa mashaariicda. Dalkeennu waxa weeye dal foorara oo xagga badda Indian Oceanka u foorara intiisa badan oo togag ay ku jiraan, dhinaca buuraleydana ay u fooraraan dhinaca waqooyi. Togagaasuna dhulkii oo miirmay oo xalmay oo dhacaankiisii tegey baa wuxuu gelayaa badda. Markaas wuxuu ku socdaa desertification. Haddii aan nahay xoololey oo dhinaca dhirti ka jarayno, dadna uu dhuxul jaro, inkastoo innaga aanaan dhuxusha dhulkeena laga dhoofin oo mar hore la joojiyey sagaashameeyihii, misena isticmaalka gudaha ayaa isaguna dhibaatadiisa leh. Maxaa yeele dhir badni kama baxdo dhulkan, waa ogta roobka waa ku yaryahay. In markaas ay lagu bedelo bedelkeedii ay timaado dadaalka wasaaraddu ku jirto, sida wax loogu karsado gaaska iyo wixii kale wax loogu karsan karo meesha la soo geliyo. Aad iyo aad baan dadaalka idinkaga hambalyeynaya, idinkuna bogaadinayaa. Dadkana waxaan ku boorinayaa maanta dhegeysanaya inay isticmaalka dhuxusha joojiyaan iyo qoryaha.
Inta badan deegaanada Puntland biyaha roobka loogama faa'iidaysto waraabka beeraha iyo kayd, waxaana togogu ku daraan badaha, inkasta oo madaxda wasaaradda deegaanka Puntland ay sheegeen inay hadda wadaan mashaariic deegaanada Puntland loogu samaynayo biyo xidheenno. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay kulan ay isla soo abaabuleen ama ay isla soo qabanqaabiyeen xafiisyada Qaramada Midoobay iyo weliba kan Midooda Africa ee dalkan Kenya. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay baraarujinta ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay. Saraakiil ka tirsan Midooda Africa iyo weliba kuwa ka socday xafiiska Qaramada Midoobay oo weliba labadoodaba qolobo u qaabilsan dhinaca informationka ee Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika ayaa kulankaasi ka qayb galay. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ayaa kulanka ka qayb galay oo uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, Cali Americo. Kulanku marka uu dhammaaday ayaa safiir Cali Americo uu ka hadlay waxyaabaha la isla soo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta waxaan ka qayb galay xafladdan lagu qabtay hotelkan Pan Africa Hotel oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay iyo African Union Information Support Team, looga hadlayay AMISOM Awareness Event oo ah ma taqaannaa baraarujin iyo waxyaabaha ay qabteen AMISOM in laga hadlo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa waddamada ciidamada u soo dira Soomaaliya ee ka midka AMISOM, ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Sierra Leone, oo aan ugu mahad celinayno sida walaaltinimada ah ay noogu soo diraan ciidamadooda. Intii ku dhimatay barnaamijka nabad sugidda mataqana AMISOM ka socda waddanka Soomaaliya waan ugu tacsiyanaynaa. Inta mataqaana ka dhaawacantana waxaan mataqaana u rajeynaa inay soo bogsadaan. Guulo badan ayaa la gaaray Soomaaliya, saa ogtihiin. Haddeertan magaalooyin fara badan ee ugu horeyso magaalada madaxda Muqdisho, ee ugu dambeysay Kismaayo iyo magaalooyin kale ayaa la xoreeyey. Guusha Ilaahay ka sokow, marka hore waxaa iskale ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helayo ciidamadan soo sheegay oo waddamada ka yimid oo AMISOM ah. Gulihii la gaaray ciidanka Soomaalidana oo xoogga dalka Soomaaliyeedna mar kasta waan u mahad celinayna. Iyagana waxaan ayagana mar kale iyagana kuwii ka dhintay Soomaalida ahaa dhintay, iyagana waxaan leenahay inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay sama imaan Allah ka siiyo qaraabadooda iyo ehladooda. Inta dhaawacantana Ilaah waxaan u baryaynaa inay soo bogsadaan.
The past 5 years have been a time of great challenges, but also Of unique opportunities for the people of Somalia and for AMISOM. AMISOM launched its operations in Somalia in the year 2007 by deploying the initial 2,000 troops, peacekeepers from Burundi and Uganda in Mogadishu. The plan was to eventually deploy a UN-mandated force of 8,000 troops in three phases, beginning with securing of Mogadishu city, followed by an expansion and consolidation throughout the country. It took 3 years for the mission to reach its mandated capacity, and yet the threat posed by the insurgents was not only growing, but was also becoming more complex. By the time the rest of the troops arrived in the mission area, it was clear that the mandated capacity of 8,000 would not be adequate to secure even the City of Mogadishu, let alone expand to other areas of the country. At the same time, the insurgent group Al-Shabaab, which formally announced its alliance with the Al-Qaeda in February 2010, had progressively been evolving into a more overtly internationalized organization. Against this background, the UN authorized a new troop ceiling of 12,000. The new capacity to a large extent helped the mission to establish a new forward combat positions, securing Mogadishu step by step, building by building, effectively breaking the back of insurgents until they started abandoning the City. As you all know, with security increasingly consolidated in Mogadishu, AMISOM indicated its intention to start expanding into other areas of Somalia. This was facilitated by the UN Security Council's decision earlier this year to raise AMISOM troop levels to 17,731, enabling the mission to absorb and integrate troops from Kenya as well as Djibouti and Sierra Leone, whose deployment is now taking place.
Iyadoo lagu guda jiro ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, oo asxaabta siyaasadeed ee Somaliland ka dhisanay ay maalinba kooxii dabaaldegayso, taageerayaasheeduna ay isugu soo baxayaan qeybaha kala gedisan ee Somaliland gobolada ku yaala, ayaa xisbiga Kulmiye waxa uu sameeyey banaanbax aada u ballaaran, kaasi oo taageerayaashiisu isugu soo baxeen gobolada kala gedisan ee Somaliland. Weriyaashayada ku sugan gobolada Somaliland ayaa warbixintan isla soo xeerin doona. Waxaase marka hore aan ku bilaabayaa Maxamed Faarax Coomaade oo ka tirsan xafiiska TV-ga Somali Channel ee Hargeysa.
Ololaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo kaltanka ololaha doorashada ee maalintii saddexaadna uu lahaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxaana taageerayaal aad u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale ay halkaasina yimaadeen xildhibaanada ka sharaxan caasimadda Hargeysa oo tiradoodu gaadhayso 25 xildhibaan. Waxaana sidoo kale halkaasi ka soo qayb galay munaasabadaasi issoobaxa ballaadhan ee ololaha doorashada golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxda xisbiga iyo sidoo kale golaha wasiirada qaar ka mid ah. Mas-uuliyiintii halkaasi kala hadlay taageerayaashan isugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanan ku soo aan ku faanayaa inaan dowladda Kulmiye ka mid ahay, waayo xisbiga Kulmiye isagoo xisbiga ayuu dowlad ahaa. Wuxuu isku diyaariyey intaanu qabsan inuu siduu u hanan lahaa dowladnimada Somaliland.
Taabagelinta xukun wanaagga dalka waxaa ka koobnaa inaynu samayno hay'ad maamul wanaagga ah, waxaa ka koobnaa inaynu ururada furo. Labada arrimoodba ma samayno, samaynaa samayn ma samayn aan maqaleen samaynaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ahaa siyaasadda xisbiga, waxaa ka mid ahayd inaynu Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle Arrimahooda.
Kulmiye maantana wuxuu joogaa marxalad adag oo uu dalka ka saarayo oo kala guura oo ah in dhaqaale nabadgelyo iyo arrimo bulsho caafimaad baa loogu hayo. Dadka maanta Kulmiye hogaaminaya iyo dowladdiisuna waayo aragnimo ayay u leeyihiin dalka iyo duruufihiisa iyo sida laga gudbinayo. Qodobka waxaa loo gudbayaa qodobka ah waxaa jira xisbiyo tartamaya oo dhammaantood soo dhaweynayno oo aanu kuleeyayno. Waxaanu u sheegaynaa xisbiyada qaar baa weli ka walaacaya natiijada oo leh natiijada yeeli mayno haddii laga badiyo. Taasi gar ma aha. Ninka garoonka soo galayow, garoonka waxaad ka heshaa waa meel.
Dhaqaalaha si aad la wada socotaan, xukuumaddan waxay la kowsatay duruuf adag oo xagga dhaqaalaha oo ay ka dhaxashay xukuumaddii ina ka horreysay, iyada oo dal kasta laga qiyaaso dhaqaalahiisa qadarka miisaaniyaddiisa. Waxay xukuumaddan kordhisay miisaaniyadda saddex oo ugu timiday 320 milyan oo Somaliland ah. Sanadkii koowaad waxay gaadhsiisay 520 milyan. Sanadkii labaad oo hadda socdana waxaa la gaadhsiiyey 640 milyan. Korarkaas dhaqaale waxay keenay in loo kordhiyo shaqaalaha ciidamada, xubnaha golaha sharci dejinta iyo fulinta, 100% mishaarka loo kordhiya keentay. Waxaa kaloo keentay koror dhaqaaluhu, waxaynu bedelnay lacagtii giibaarka lagu sheegi jiray ee dhibaatada badan ku haysay gobollada Togdheer, taasoo soo la socotaan dowladdii nagu horreysay saddex jeer miisaaniyadda ku dartay una suura galowday.
Iminkana waxaan eegaynaa sida looga soo baxay ee xisbiga Kulmiye ololihiisa doorashada golaha deegaanka uu uga soo baxay gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi noogu sugan wariyahayaga Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Waad mahadsantihiin warfidiyaanadayada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo inoo soo baahinayay sidii magaalada Hargeysa xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye uu dhoolatuskiisa siyaasadeed ugu soo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka hirti waaberi kuwa bariistay gaadiid ku gaashaaman codbaahiyayaasha ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana kumanaano ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo saaka isaga kala yimi xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalada Ceerigaabo ay isugu soo baxeen shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo sitay boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro oo ay ku sawiran yihiin musharaxiinta golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ay sidoo kale ku gaashaanayeen calanka uu gaarka u leeyahay xisbiga Kulmiye ee isugu jira midabada huruudda iyo cagaarka. Waxaana ay ugu dambayntii socod ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku biyo shubtay fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani kala qayb galay wafdi wasiira oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo daaqa, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, musharaxiinta ka qayb qaadan doona loolanka adag ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kumanaano ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo. Waxa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Maxamed Cawad Farax, ayaa soo bandhigay barnaamijka waxqabad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana uu ku dhawaaqay in guud ahaanba gobolka Sanaag maanta si rasmiya uga bilowday ololihii kambeynka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay Saalax Yuusuf Cabbaase, Cali Axmed Cali iyo sidoo kale Jaamac Jibriil ayaa soo bandhigay barnaamijkooda waxqabad haddii ay doortaan shacbiweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaana ay si isku mid a sheegeen inay xoogga saari doonaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay ka shaqayn doonaan nadaafadda. Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami iyo wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo daaqa ee Somaliland Gacamay iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal.
Sida ay sheegayaan warfidiyeenada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee ku sugan degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Badhan, Dhahar, Hadaftimo ayaa dhammaantoodba sheegaya in munaasabado caynkan oo kale ah oo loogu dabaaldegayo xisbiga Kulmiye ay ku qabsoomeen. Iminka iyo haatanna aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo ka qayb galay munaasabadii ballaadhnayd ee fantastigyada xisbiga Kulmiye uu ku soo bandhigayay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Burco.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid oo ah waryaheena naga soo warama magaalada Ceerigaabo. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee magaalada Burco ayaa saaka u dareeray sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyagu saakaha kuwa aad u tiro badan islamarkaana muujinaya astaamaha calamada xisbiga Kulmiye iyo weliba sawirada musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbigaasi ayaa isugu soo ururay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, halkaasi oo ay kala qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana ugu horeynba bulshadii kala gadisneed ee kasoo qayb gashay banaanbaxani xisbiga Kulmiye uu kaga qayb qaadanayay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka halkaasi kala hadlay lix ka tirsan musharaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye uga sharaxan magaalada Burco, kuwaasi oo taageerayaashooda u sharaxayay barnaamijkooda siyaasadeed iyo haddii la doorto waxyaabaha ay qaban doonaan mustaqbalka.
Anigu maanta waxaan caddaynayaa oo sheegayaa inaan u sharaxanahay haweenka gobolka Togdheer, haweenka Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, dhallinyarada Kulmiye. Dhallinyarada ayaan u sharaxanahay, hooyadii dhallinyarada ayaan ahay. Deegaanka markaa u fiirsataan waxqabadkeeduna, raggu markay xaajiyadahooda habeenkiis yara duqeeyaan waxay dhahaan dowladdii hoosaannu isa soo layna.
Amnigu waa muhiim, odhan maayo aniga keliga hallay doorto. Waxa weeye qof waliba taageero gaara buu leeyahy. Insha Allaahu waxaan leeyahay 21-ka xildhibaan ee tartamaya ee Kulmiye ha la siiyo codka, sow sidaa maaha?
Waxaan leenahay maanta ma la rabaa in magaaladu nadiif noqoto oo shawaaricdeeda iyo waddooyinkeeda kala dhaadheer iyo biyahan maalin walba fadhiisanhaya inaannu haddii Alla kuurayo wax ka qabanno oo magaalada nuurkeedii uu soo baxo. Ma u baahantihiin taa weeye.
Waxaannu samayn doonaa abaabul baanu xaafadaha ku samayn doonaa. Waxaannu samayn doonaa guddi xaafadeedyo taya leh oo aan ahayn guddi hadhuudhiyo kale. Guddi taya leh aanu samayn doonaa. Waxaannu wax ka qaban doonaa, waxaannu u hiilin doonaa walaalaheena la dulmiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan Cali Mareexaan iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda ee xisbiga Kulmiye uu gaadhay muddadii uu xilka hayay.
Ay guulaysatay iyo golayaashii deegaanka sida halkan looga yidhi ayaynu maanta midaynaynaa si ay gaadhiga mishiinkiisa iyo candhadiisu isu moodeel u noqdaan, waayo waa kala moodeel. Gaadhigu ma dheerayn karo haddii biro kala kaani ku jiraan. Maanta waxaannu wadannaa haddaannu nahay xukuumaddii Kulmiye gaadhi kala moodeela oo candhadiisu iyo jinkiisu kala duwan yihiin. Markaa waxaannu doonaynaa si aannu u dhaqaaqno inay isku moodeel ka dhigtaan. Runtii waxaan odhan karayaa siyaasaddii guud hadday guulaysatay tii gurigana ha lagu daro. Doorashada golaha deegaanku waxay muhiim u tahay guriga.
Asbaabaha aannu maanta doonayno inaad Kulmiye u doorataan dowladaha hoose koo waxaa ka mid ah Miisaaniyaddii 47-ka milyan ahayd xukuumaddu sanadkii u horraysay waxay ka dhigtay 110 milyan. Waa in ka badan 100% ilaa 10% bay kordhisay.
Iminkii haatanna daawadayaal waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame Cabdifataax Axmed oo isaguna faahfaahin ka bixin doona sidii magaalada Boorame maanta ugu ololeeyey xisbiga Kulmiye.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed.
Ha noolaado
Xusbiga Kulmiya, ha guulay.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta Boorama waxa ay kala qayb galeen taageerayaasha faraha badan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay Boorama bilowga ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Xarunta khayriyadda ee Boorama oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee daafaha iyo gudaha Boorama ku sugan maanta ay ku soo qulquleen, islamarkaana ay guud ahaan xaruntaasi buuxdhaafiyeen taageerayaashan, waxa ay wateen sawiro muujinaya taageeranimada qaar ka mid ah musharaxiinta 21-ka gaaraya ee iska soo sharaxay xisbiga Kulmiye una tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer degmo iyo heer gobol, maamulka dowladda ee heer degmo iyo heer gobol oo iyagu madashan ugu horeyn ka hadleen ayaa waxa ay muujiyeen shucuurtooda maanta sida ay tahay.
Oo sharafi ku jirto oo karaamaysan aad uga hawl gashaan oo aad xildhibaanadiinna la soo baxdaan.
Sow sidaa ma 21-kuba waa Kulmiye.
Bas baan keennay, bajaaj baan keennay, baan samaynay, garoon baan wadnaa, badan baan qabannay.
Dhallinyaro ah halkaa ka sii wadaan doonaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna siisaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka Somaliland ee gobolkan oo iyaguna xaruntan khayriyadda ee Boorama kula hadleen taageerayaashii faraha badnaa ee maanta isugu soo baxay Boorama ayaa waxay hadallo dhiirigelin ah u jeediyeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye ugu tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaannimada golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna fagaarahan kula hadlay taageerayaasha ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan doorashada soo socota.
Wax ka qaban doona haddii uu Rabbi qadaro garoomada isboortiga dhalinyarada gobolka Awdal. Wuxuu noqon doonaa insha mustaqbalka garoonka gobolka Awdal ka lagu qabto ciyaaraha gobolada Somaliland.
Meelaha ay kubadaha ku ciyaaraan, meelaha ay kubadaha ku uga samayni doonaa haweenka, waxaanu samayni doonaa haweenka habdhaqmeeda ay wax ku bartaan ayaan ku samayni doonaa.
Inaan idin maxaydaana shilinka ee galaya qaadka iyo meelaha aanan ku habboonayn ee caana furayo meelaha gaarkaa loo isticmaal haddaad codkay siisaan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo iyaguna taageerayaasha xisbiga Kulmiye xaruntan khayriyadda ee Boorama kula hadlay ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Sow Kulmiye ma nihin, sow dhabi nagama aha. Saasaan maanta idinka rabnaa inaad na taageertaan oo aad isbeddelka aad ka rabtaan Boorama khasaarina codkiinna waa Kulmiyaynu Kulmiye noolaado.
Dadaalkaad samayseen aad baan u farxayaa. Xafiisyadana waa niidinaynaa. Maalinta dambana waxaan tegaynaa seeraha. Maalinta dambe seerahaan tegaynaa bakaroonka.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo meel ay kala joogsadaan maanta oo ay khayriyadii ku yaraatay oo taageerada ay u hayaan, waxaan isleeyahay magalaha magaaladii cidba kama maqno.
Markana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed. Ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka oo maalintiisii labaad galay ayaa waxaa maanta kaltanka ololaha u lahaa xisbilxaakimka Kulmiye, waxaanay musharaxiinta uga sharaxan xisbiga Kulmiye magaalada Berbera soo bandhigeen taageerayaashooda, iyadoo oo musharax kasta uu taageerayaashiisa ilaa habeenkii xalay ku ururinayay ama ay isku urursanayeen xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana saaka subaxnimadii mar keliya lagu war helay saxmadda taageerayaasha musharaxiintaasi iyo kuwa xisbiga Kulmiye oo iskaashanaya.
Waxaa iyaguna dhinacooda ololaha ka qayb qaadanayay musharaxiinta u sharaxan inay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Berbera, waxaana ka mid ahaa musharaxiintaasi maanta cududa laxaad kale ee taageerayaashiisa kusoo bandhigay magaalada Berbera, haddana ah musharaxa u taagan golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab. Waxaanu socod dheer ku lugaysiinayay shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera taageerayaal aada u tiro badan oo ku dhawaaqayay magaciisa iyo waxyaabaha muuqda ee uu ka qabtay magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna taageerayaashooda kusoo bandhigay shaaracyada waaweyn ee Berbera musharaxiinta kale ah Mustafe Axmed Xoolow, Kayd Cabdilaahi Xandulle, Cali Axmed Kooshin iyo Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo, kuwaasi oo iyaguna taageerayaal laxaadle kusoo bandhigay shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaanay kadib markii ay shaaracyada waaweyn ee magaalada kusoo wareegeen iyaga oo taageerayaasheeda iyo gaadiid iskaashanaya musharaxiintaasi ayaa waxa ay saxaafadda kula hadleen goobo ka mida goobaha ay isugu keeneen musharaxiintooda, iyagoo halkaasi uga mahad celiyey dhammaantood taageerayaashooda usoo baxay inay taageeraan una codeeyaan wakhtiga la gaadho doorashada golaha deegaanka.
Idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u muujiseen shucuurtiina taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Khudbadaheenu maadaama ay saaka goor hore soo kalaadeen, waxay u dhacayaan caawa xafladda weyn ee ballaadhan 26-ka Juun ka dhacaysa ayaynu brograamyadeena iyo waktigeena ku qaadanaynaa. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaya.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasheeda, gaar ahaan taageerayaasha anigii garab taagan ee hareerahayga taagan, ee dhalinyar leh, ee haween leh, ee cuqaal leh, ee odayaal leh, ee cid walba leh. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, Maxamed soo fadhiiste oo saaxiibkay ah ayaan mahadnaqayaa, Universal baan u mahadnaqayaa.
Waxaan maanta oo maalin farxadeeda, maalin aad iyo aad iyo aad nafteeda ugu qiimaha badan, maalmaha nafteeda soo maray ugu qiimaha badan la ay tahay oo aan halka ka taaganahay, waxa aan u mahadnaqayaa taageerayaashayda qiimaha leh, qaayaha leh, sharafta leh, adkaysiga leh, inta badan midacda taagnaa iyo inta gobollada iyo degmooyinka ku kala nool ee iyana halka kan iga daawan doonta.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicneed ee u soo baxdeen ee u soo banaanbaxdeen iyo taageeradii awoodda lahayd ee muujiseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta horta waxaanu sameynay barnaamij dhoolatusaskii ugu horreeyey ee ololaha doorashada deegaankan Berberaan ka sharaxnahay. Markaa dee dadweynihii si ballaaran loogu soo baxay ee taageerayaasheeda ahaa ayaanu mahadnaqayaa. Insha Allah guushuna waxay noqon doontaa uun sida muuqatay boo saakabay.
Dhinaca kale, maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab ayaa maanta gelinkii dambe kusoo siyaartay taageerayaashiisa tuulooyinka ku xeeran gobolka Saaxil, tuulooyinkaasi oo kala ahaa Geelo Korlaalays, Bixinduule, Dhaymoole, Barwaaqo, Laasadacawo iyo qaar kaloo badan. Waxaana guud ahaan tuulooyinkaasi maayarka musharaxa ah iyo wafdi uu watay kusoo dhoweeyey shacbiweynaha ku dhaqan, iyagoo sheegaya inay ku taageerayaan duqa degmada Berbera ahna musharaxa waxyaabaha asaasiga ah ee u qabtay muddadii uu hore.
Qalbi furan, qalbi furan waan kusoo dhaweynaynaa maayarka Cabdalle Maxamed Carab. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo gacmo furan. Soo dhawow baanu leenahay. Waxaanaanu taageersannahay Geelokor haddaanu nahay dhammaan xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegaynaa waxyaabo fara badan oo loo qabtay maayarku. Niyad wanaagsan baana helaysaa Geelo Kulmiye, soo dhaweyn wanaagsan.
Waxaan haddaba halkan laakiin ka taataabanayaa waxyaabaha uu gobolka ama ka taray Maxamed Cabdalle Maxamed Carab ama magaalada Laasadawaco. Haddaan wax ka bayaamiyo, waxaan leeyahay magaalada gobolka Saaxil, degmada Berbera, wayna ogey sida u egayd, hadday tahay sarimado, hadday tahay jidad, hadday tahay garoomo, inta uu ku kordhiyey maanta nina kama qarsoona hadday nahay bulshada ku nool gobolka Saaxil iyo degmada.
Iminkii haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool.
Mahadsanida Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista wariyahayaga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Boqolaal taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa saaka waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo wadooyinka dhaadheer ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood si ay u muujiyaan taageerada ballaaran ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan ayaa waxay lulayeen calanka astaanta oo ah xisbiga Kulmiye, iyagoo halkaasi wadooyinka iyo shaaracyada kala duwan iyo barxadaha ku yaala gudaha magaalada Laascanood kusoo bandhigayay, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay.
21-ka murashax ee golaha deegaanka uga tartami doona xisbiga Kulmiye gudaha magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa la isugu soo biyo shubtay xarunta weyn ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo geesta kale. Waxaa munaasabadan ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin fara badan oo iyagu kala qayb qaadanayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida ballaadhan ay usoo qabanqaabiyeen tartanka golaha deegaanka ee gudaha magaalada Laascaanood ka dhici doona.
Waxaanu doonaynaa dadweynuhu horta inayna doortaan oo aanu si wanaagsan ugu shaqayno. Anigu ka soo shaqaynayay muddo hadda 10 sana ah xagga arrimaha bulshada, dadka shacbiga ah.
Musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka, muxuu ahaa, meesha joogta, muxuu ahaa, marka waxaan leeyahay musharaxiinta deegaanka ee degmada Laascaanood, doorta, dantiinaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waxaan u salaamayaa taageerayaasha ballaaran ee xisbiga Kulmiye oo rag iyo haweenba leh oo halkan isugu soo baxay. Waxaan leeyahay guulaysta. Marka xigta waxaan salaamayaa wafdiga guddoomiyaha baarlamanku hogaaminayo, wasiirka ganacsiga, haddii bemaareeyaha hay'adda waddooyinka.
Taageeradii halkan aynu isugu soo bixi jirnay, halkan soomada xusuusnin markaynu mucaaradka ahayn, waa halkaynu isugu iman jirnay, waa halkaynu ku dhoola tusan jirnay, waa halkaynu xisbiyadii kale kaga adkaanay, waa halkii xisbiga Kulmiye gobolka Sool uu nambaruurka ku noqday ee aynu labadii xisbiba kaga cod badannay.
2da sano iyo 3da bilood ah ee xisbigani talada hayay, hoggaanka uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gobolka Sool mashaariicda ka qabsoomay oo hadda maanta inta indheheennu qabanayso oo qura haddii la tiriyo, oo jaamacaddu hadda inaga dambayso oo dhismaysa, xabsigii dhexe oo hadda horteenna ka muuqda, sariibadii, maxaa la yidhahdaa, gawricii, guriga odayaashaynu derbigiisa taagannahay. Runtii waa mashaariic aada u ballaaran. Waxaan filayaa inta ku soo jirta iyaduna hadda inoo soo socotaana way ka badan yihiin.
Ee reer Soola ee walaalihiina ee Kulmiye ka sharaxan, waxa weeye inaad codkiina siisaan. Midda labaad waxaan idiin sheeganaa, maayar barasaab xil dambe oo qola yeelanaysaa ma jirto. Qoladii maayar rabtaay maanta ismuujiya, ninkii maayar doonayo.
Haatan aan idinku wareejiyay waryahayaga gobolka Oodweyne, Barwaaqo Aadan Maxamuud, oo halkaasi si toosa inooga soo tabinaysa. Haye Barwaaqo.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isku soo bax ballaadhan ay muujiyeen taageerayaasha xisbul xaakinka Kulmiye, iyadoo maanta si ballaadhan looga dareemayay degmooyinka iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Isu soo bax ay muujiyeen taageerayaasha xisbul xaakinka Kulmiye ayaa si weyn isu soo bax ballaadhan muujiyeen taageerayaasha xisbul xaakinka Kulmiye ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo socdaalo kala duwan ku soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Oodweyne, kuwaasoo ku dhawaaqaya eraya ay ka dhan ahaayeen guushayaale Kulmiyaal. Gebagabadii waxa ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Ood, halkaasay kula hadleen qaar ka mid a xildhibaanada ka sharaxan golaha deegaanka xisbul xaakinka Kulmiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Nimca Xuseen Qowdhan, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh xisbul xaakinka Kulmiye, iyaga oo ku dheeraaday waxqabadkii uu muujiyey xisbiga Kulmiye intii uu talada dalka hayay. Waxaanay intaasi kusii dareen xildhibaanadu haddii ay doortaan dadweynaha reer Oodweyn in ay gaadhsiin doonaan horumar la taaban karo.
Magaaladeennii inaanu wax ka qabanno oonu sidaa dantayadii waxay uga soo dayacnay inaa idinkuna codkiina qaaliga nagu siisaan baanu idinka baahan.
Runtii haddii aanan indhaha la iska tuurayn, Kulmiye labadaas sannadood iyo badhkaa uu hayay talada waa garan kartaan ama waa la dareemi karaa waxa isbedelay. Waxaa ka dareemi kartaan sidaan idinku soo noqnoqdo ee aan mar walba idinla joogo. Haddii aynu iminka.
Dib ugu noqono cisbitaalkeenu wuxuu ahaa goob laga hadlo oo khayriya, maantana waa cisbitaal ha iskaba tamayayaadee ummadda u shaqaynaya oo adeeg badan runtii u qabanaya. Maanta uu dhakhtar ka howlgalo degmada, horena umaydaan haysanin. Siduu inankii dhalinyarada sheegay, maanta lacagtii Somaliland baa Oodweyne laga qaataan hore looga qaadan jira, taasina waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo.
Waxa weeyaan xusbigii maanta waxqabadkiisa ay meel kasta ka muuqanaysaa. Cid kasta haddii aanay ku masuugin, cid kastaaba maanta ay garanayso waxyaalaha uu qabtay, waxa uu qabtay, siday xukuumadda maanta jirta ay xusbiga Kulmiye ka dhalatay waxay maanta qabatay, siday dalka u horumarisay, barwaaqada ay gaadhsiisay iyo dhibcooyinka ay horseeday waa garanaysaa. Cid kastoo calal maanta way garanaysaa.
Soo wada daro, isku soo baxan ayaa ahaa mid laga dareemayay gebi ahaanba Somaliland. Iminkii haatan aan idinku wareejiya waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo ku sugan bartamaha beerta xorriyadda ee magaalada Gabiley, halkaasay isku soo bax ballaadhan ka muujiyaan taageerayaasha xisbul xaakinka Kulmiye. Kusoo dhawow Cabdirasaaq Axmed Xayaan Ilka Case.
Mahadsanid waryahayaga magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, Barwaaqo Aadan Maxamed. Dhoolatuskii ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee maanta oo Arbaca ay u lahaayeen xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxaa isugu soo baxay saaka fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley kumanaan qof oo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye ah, kuwaasoo dhammaantood sitay astaanta sawirada musharaxiinta iyo astaanta calanka xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo aad uga xamaasad adkeyd kuwii shalay waxaa wacdaro ka muujiyey taageerayaasha musharaxiinta oo isu muujinayay cududooda iyo ciyaaro ay isu gelbinayeen taageerayaashu, waxaana khayriyada magaalada Gabiley la ceeryoontay taageerayaasha oo soo afaafdhaafay xamaasadda awgeed xayndaabkii loogu talagalay. Kumanaankan taageerayaasha ee ka soo qayb galay dhoolatuska ololaha doorashada ee maalinta xisbiga Kulmiye waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Abiib Diriya Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Abiib Xasan Filfil, Doctor Maxamed Aw Daahir Ibraahim, barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley Khadre Xaaji Geedh iyo weliba 21-ka musharax ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Gabiley oo ay si gaara uga dhex muuqatay haweenayda madiga ku ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye Marwe Cibaade Maax Cilmi iyo xubinta ugu da'da yar musharaxiinta Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Waxaana ugu horey munaasibadan hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Abiib Diiriye Nuur. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo guubaabo, taageero iyo dardaaran ah uga jeediyey 21-ka musharax.
Badan umaan bixin runtii oo hadalka intiisii badnaydba waa la yidhi. Mid suugaan ku sheega iyo nin gabay ku sheega iyo nin hadal ku sheegaba waa la yidhi. Runtii intii aan islahaa ka hadalla waxaa ka hadlay odaygaa ka hadlay oo hortay iga boobay oo yidhi weerar ayaa yidhi. Haddaan se kelmad idhaa, waxay la tahay xildhibaanada waxaa waajib ah horta inuu nin walba horta shaqadiisa ogaado uu garto. Markuu fahmo iyuu wax tari karaa, uu wax qaban karaa. Xildhibaanadu waxa weeye deegaanka, waa golihii deegaanka weeye, waa dowladdii deegaankan, waa tii haddii wax ka xumaadaana ay iyagaa xumaynaya, haddii wax hagaagana magaca iyagaa leh, oo haddii wax ka hagaagaan gobolka ama degmada dee magaca iyagaa leh, haddii wax ka xumaadaanna iyagay raacaysaa. Waxaan filayaa oo aan idinka rajaynaya in aan nin walba meesha dhiisha guddiga iskaga dhigo, dhexda guddiga iskaga dhigo, haddii alla yidhaa, oo hawshiisa garto oo hawshiisa qabsado, oo idinku ay tartantaan tartan xalaala oo run ah oo dhaba inaad tartantaan. Waayo waxuba waa Kulmiye gudihiisii in berrita ay siibtaan oo ishaaraantaan oo ninba nin eryado oo ninba nin xumeeyo oo ninba nin wax yidhaa, waxbay nagaga xumaanaya runtii.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo guubaabo, taageero iyo dardaaran ah uga jeediyey 21-ka musharax xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Gabiley iyo taageerayaashoodaba mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil, Abiib Xasan Filfil, barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur, maayar ku-xigeenka Gabiley Khadre Xaaji Geedh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Amiin Muuse Xirsi, Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed iyo mas-uuliyiin kale. Dhoolatuskan maanta ay xisbiga Kulmiye muujinayeen ayaa noqonaya intii ololuhu socday kii ugu ballaadhnaa ee noociisa ah.
Oo lagu soo bandhigo fagaaraha magaalada Gabiley. Iminkana aan idinku wareejiyo weriye Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Mahadsanid weriye Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maalintiisii ololaha doorashooyinka isugu soo baxay magaalooyinka Caynaba, Oog iyo Wadaamago, isagoo fagaarayaasha khayryadaha ku bandhigay wacdaro la yaab leh, islamarkaana u awood sheegtay xisbiyada kale. Munaasabadahan oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa waxaa dadweynaha kala qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madaxda qaranka, mas-uuliyiin iyo abwaano. Waxaana ay dadweynuhu magaalada Caynaba ku soo mareen jidadka iyo laamiyada waaweyn socod dheer, iyagoo watay gaadiid aad u tiro badan, islamarkaana ruuxayay astaamaha kuna luuqaynayay heesaha u gaarka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu dambayntii, wasiirka ciyaaraha Somaliland, badhasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxa ay kala hadleen fagaaraha khayriyadda shacabkii tirada badnaa ee boqolaalka kor u dhaafayay ee isugu soo baxay halkaas.
Reer Caynabana weligiiba Kulmiye saasu u siin jira codka. Horta waa ku mahadsantihiin min awalan ilaa maanta inaad siin jirteen, awal la siin jirteen, maantana siinaysaan. Waa wax muuqda. Ha guulaysto, ha guulaysto. Dhammaan maanta dadka halkan isugu yimi, dhammaan waxaanu nahay taageerayaasha xisbiga, gaar ahaan 13-ka xubnood ee ka sharaxan gobolka Saraar, degmada Caynabo. Warta codka siin mayno.
Waa runtii waa sharaf, waa qiimo, waa xaqiiqadii weeye, xaqiiqadii ka jirtay gobolka weeye. Waxa muuqdaa waxa weeye waa xaqiiqadii runtii jirtay. Aad iyo aad baan runtii guddoomiye gobolkan oo ah ugu faraxsanahay sida ay runtii ay xisbiga ugu heelan yihiin dadka gobolka ku dhaqan, musharaxiintooda ay u soo saarayaan, ay u soo baxayaan. Waa runtii tallaabooyinkii u dambeeyey ee runtii golaha deegaanka.
Isku duubnaanta gobolka Saraareed inay isku duubnaadaan. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa la ii sheegayaa in dhul badan la xidhay oo dhulkii la wada xidhay oo xidhmooyin la sameeyey oo beeraha, anigu waxaan idin leeyahay, beeraha aan waxba ka soo baxayn ee dhulkii xooluhu daaqayeen ama aryaha magaaladu ku foofayeen ama dadku uu degayey la xidhay. Arrintaas waa arrin mustaqbalkeenna u xun.
Sidoo kale mas-uuliyiinta madaxda qaranka ee magaalada Caynaba oo horkacaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Injineer Cali Siciid Reegal waxa ay sidoo kale ka qayb galeen munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Oog, taasi oo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku soo bandhigeen cududooda taageero, islamarkaana ay wiiqeen uguna awood sheegteen xisbiyada mucaaradka. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed, Caaqil Cali Xirsi Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta maamulka gobolka waxa ay sidoo kale munaasabad noocan oo kale ah oo lagu taageeraya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana lagu soo bandhigaya cududiisa taageero lagu qabtay magaalada Wadaamago. Waxaana munaasabada lagu qabtay magaalada Wadaamago ka qayb galay gudoomiyaha magaalada Wadaamago Ibraahim Goosarad, xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, raaxa ka tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka ku sharaxan xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood ku dheeraaday sida ay lagama marmaanka u tahay taageero in la siiya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Si kastoo ay ahaataba, waa markii ugu horreysay ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu munaasabad noocan oo kale ah ku soo bandhigo tan iyo intii ay bilowdeen ololaha doorashooyinka Somaliland. Gabiley iminkii haatan waxaan idinku wareejinayaa wariyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Mahadsantihiin warfidiyeenada telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo ku sugan gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo inoo soo baahinayay sidii xisbiga haatan talada dalka ayaa ee Kulmiye u fantastikiyo iyo dholatuskiisa siyaasadeed ugu soo bandhigayay guud ahaanba Somaliland. Daawadayaal, iminka iyo haatanna aan dib idinku celiyo istuudiyahayaga magaalada Nairobi iyo Jaamac Dabaraani oo inoo anba qaadaya guud ahaanba wararka naga soo gaadhay caalamka ee habeenkani caawa uu idiin soo baahinayo telefishinka Somali Channel. Jaamac.
Munaasabadaad u ballaaran oo lagu xusayay 40 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay xarunta cilmi baarista ee magaalada Garowe. Halkaasi waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Guddiga horumarinta afka iyo dhaqanka Puntland ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadda lagu xuseeyey 40 guurada kasoo wareegtay maalintii afka Soomaaliga la qoray ee 21-kii Oktoobar 1972-dii. Munaasabadan oo 10 maalmood dib uga dhacday maalintii ay ku beegnayd, haddana waxay ahayd mid qorshaynteedu ay ku dheehan tahay xusuus iyo qiimeyn lagu muujinayay qiimaha qoraalka afka Soomaaligu uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke.
Waa maalin faraxa, waa maalin luqadeennii la qoray, waa maalin taariikhi ah. Diinta ka sokow, luqada ayaa ah iyo dhaqanka midda dadka dhexdooda isku xirta oo midaysa dhaqankooda, aragtidooda, suugaantooda iyo dhammaan inficaalaadkooda ama dhaqankooda guud midda midaysa weeye.
Xuska maalinta qorista afka waxaa si ballaadhan looga hadlay iskudaygii taariikheed ee soo maray qorista afka Soomaaliga, waxaana madasha laga sheegay taariikhda halyeeye badan oo Soomaaliyeed oo isku dayey in ay qoraan luqadda Soomaaliga oo la tijaabiyey ilaa 18 nooc oo ka mid ah, taasi oo 11 ka mid ah qoraalladaasi ay alifeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, sida uu madasha ka sheegay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ah wasiir dowlaha maamul wanaagga Puntland.
Raggii arrintaas dadaalka weyn geliyey, aakhirkiina ku guulaystay inay la yimaadaan hab afkooda loo qori karo, waxaa ka mid ahaa Cismaan Kennedy oo fartii Cusmaaniyada alifay 1921-kii, Daa'uud Maxamed oo 1928 isna sameeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo fartida Biirsi la yidhahdo 1933-dii sameeyey, Mustafa Sheekh Xasan 1951-kii, Xuseen Sheekh Axmed Kadare farka Daryeel la yidhahdo sameeyey 1952-dii, Cali Sheekh Cabdullaahi Qudbi 1952-dii.
Dadka kale ee qiimaha ku lahaa qorista afka Soomaaliga iyo taariikhdiisa waxaa laga xusay Qaasim Hilowle, Xuseen Xaashi, Maxamed Jaamac Salaad iyo Maxamuud Axmed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kuwo kaleeto oo badan. Gudoomiyaha ururka BEN Puntland ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay jirto khatar haatan loo baahan yahay in cid uun ka hortagto, maadaama aan afka Soomaaligu uusan helin sidii loo qoray wax ka dabatag ah.
Maantii la qoray ilaa maanta aan loo geysanin wax dabagal ah iyo wax ka shaqayna iyo wax horumarina. Af marka la qoro wuxuu u baahan yahay ka shaqayn, ilaalin, sixid, waddaduu raacay iyo naxwo u samayn iyo intaad iga badisaan.
Abwaanada halkaasi joogay ayaa iyaguna waxay ra'yigooda iyo qiimaha afka ku cabireen suugaan. Waxaa kale oo xafladan lagu xusay marxuun abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo dhowaantan ku geeriyooday dalkaasi Norway, islamar ahaantaasina lagu aasay magaalada Hargeysa, oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee sida weyn loogu xasuusto qorista afka Soomaaliga. Inkastoo ay jiraan weli dareen la isku xasuusinayo luqadii Soomaaliga iyo qoristeeda, haddana waxaa jirta dhibaato fara badan oo soo wajahaysa afka Soomaaliga. Dhibaatada afka Soomaaliga soo wajahaysa ma aha mid wax lagaga qaban karo goobahan iyo shirarkan la isugu yimaado oo keliya, waxa ayse tahay mid u baahan gacan weyn. Doorka keliya ee haatan laysla qirsan yahay in looga baahan yahay in ay dadaal ka muujiyaanna waxaa laysku raacsan yahay inay tahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo tiradeedu ay kor usii kacayso maalinba maalinta ka dambeysa. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Awdal ee Somalilandna waxa uu beeniyey warar sheegayay in gobolkaasi dhowaan lagu qabtay hub. Waxaa warbixinta nooga soo diray Boorame wariyahayaga gobolkaasi Awdal, Cabdifataax Axmed.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta Boorama ku qabtay guddoomiyaha gobolkan Mudane Axmed Xadi Sidci waxa uu ku beeniyey in ammaanka gobolkan gaar ahaan Boorama uu qalqalsan yahay, wuxuuna sheegay in 100% ammaanka gobolkan uu sugan yahay, islamarkaana hubka laga helay guri ku yaala Boorama, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu yahay hub in badan Boorama iska dhex yiil, islamarkaana uusan ahayn hub halis ku ah bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Boorama. Guddoomiyaha gobolkan oo arrimahaasi hubka ku saabsan ka hadlaya ee Boorama laga helay oo noqotay hadalheynta ugu weyn ee gudaha Somaliland maanta laysla dhex marayay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
In Boorama lagu soo qabtay hub, hoobiye iyo minooyin iyo qarxayaal waaweyn, TV-gana Qaarkood laga tusay arrintaas oo aad iyo aad argagixiso runtii, wax fajiciso ugu riday gobolka, meelo fara badan oo aad u fara badan oo dibadda iyo dalka gudihiisaba lanaga soo wareysanayo. Arrintaas ayaan doonayaa inay siday ahayd aan uga hadla anigoo ah barasaabkii gobolka Awdal. Runtii hubkani ma ahayn mid la soo qabtay oo aan la ogeyn, ma ahayn. Waxuu ahaa hub yaalay guri, gurigaa uu yaallayna la og yahay ilaa muddo dheer la ogaa. Dowladdii hore ee ka horreysay xukuumadda Somaliland ogeyd, madaxweyne Riyaale, maamulka maxay ahayday gobolku ay ogaayeen cidda haysay oo maxay ahayday amarwo ka hadhay nin korneeliga qabi jiray, gaashaanla sare ee Cabdi Nuur ayaa waxay ahaayeen wax guriga yaalla lagu og yahay. Dowladdii hore way la xidhiireen, taliska way la xidhiireen ciidanka, waa la ogaa. Kolley waxa u socday in ay maaragtay sida la ii sheegay in yacni waxaasna iyaguna wareejaan bay ahayd. Iyagana kolley de wixii xafidaadiisii iyo waxeegii dowladdu siiso wakti bay qaadatay. Sidaasi iyo waxaa suura gashay in waxaa dhacday inaan intii uu xukuumadda hore ay jirtay aan la soo wareejin. Maanta oo wakti olola aan ku jirro oo dadku nabadgelyadu aad u fiican tahay, runtii anigoo ixtiraamaya taliska guud ee ciidanka booliska, haddana in wixii looga soo daayo TV-ga qaab yacni ay dowladdu uu yahay hub la daba socdo oo cadow haystay oo lagu soo tilmaamo in yacni cadowgii laga soo qabtay muddo dheer la daba taagnaa la soo qabtay. Runtii waxa weeyaan arrintaasi waxay u muuqataa inayna ahayn waxa maxay ahaydeen nidaamkii booliska ama security-ga. De waxay noqonaysaa inaan inagoo isticaadeynay waxaas waa la ogaa, xukuumaddii horaa ogeyd, taliska ciidanka ee horaa ogaa, ka maanta ogaa, xukuumadda maanta ayaa ay la soo xidhiidhay taliska guuda booliska. Isagoo meel ku xeraysan ayaa sidii loo ogaa halkii laga soo qaaday. Gabadha haystay maanta waa ciidankay ka mid tahay booliska ee minooyinka. Markaa ma ahayn, waxaan caddaynayaa oo aan dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii kale ee khusaysaba oo caddaynayaa, iyo gaar ahaan aan apology siinaya dadka maxay ahayday reer Awdal, inayna waxaasi ahayn wax cadow gacantiisa ku jiray hubkaasi, inaanay ahayn wax aan la ogeyn oo markaa imakuun lala kulmay ee ahayn hubkaasi hub la ogaa meel sayfa ku kaydsanaa. Markaa waxaan ogeysiinaya iyagana miidiyaha runtii in ay sidaa ay ahayd arrintu. Dadka reer Awdala iyo ciddii kale reer Somaliland iyo ciddii kale maaragtay dana kale ee Awdal iyo Somalilandba waxaanu sheegaynaa inay nabadgelyadu aada u wanaagsan tahay.
Ururka dhalinyarada ee Galinsoor ayaa deeq lacageed gaarsiiyey kolleejka agoonta ee degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Maxamed Aadan Salaad ayaa warbixinta nooga soo diray Caabudwaaq.
Kuleejka agoonta degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maantay lacag iyo kitaabo Qur-aanka Kariimka ah u qaybiyey ururka Galinsoor United Youth Organisation Guyo oo fadhigood uu yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Ururka Guyo ayaa waxa uu inta badan ka shaqeeyaa waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Kuleejkan ayaa in muddo ah waxa uu ka furnaa degmada Dhabad, waxaana ku xaraysan oo wax ka barta boqolaal arday, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan qurbajoog ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Duraan Aadan Dhibe oo ka mid ah guddiga fulinta Galinsoor United Youth Organization Guyo ayaa waxa uu ka warbixinayaa deeqdan ay soo gaarsiiyeen kollejka degmada Dhabad.
Anoo ku hadlaya ururka Guyo oo laga soo gaabiyey Galinsoor United Youth Organization oo xaruntiisa koowaad ay tahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaanu halkan maanta ka qaybinay deeq waxbarasho oo lacageed oo walaalaha halkaa jooga aynaanu wakiil uga ahayn. Anoo marka ururka magaciisa ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay iyo intii noo soo dhiibtay.
Sidoo kalena maamulka kuleejka aqoonta iyo waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay dhankooda soo dhoweeyeen deeqdan ay soo gaarsiiyeen ururka Guyo, kuwaasoo si ballaaran ugu mahad celiyey ururkaasi.
Ururka Guyo deeqda ay keeneen oo u keeneen dadkan kasta, ardada agoomaha iyo xarunta dugsiga, waad ku mahadsantihiin. Adinka oo intaa iyo wax ka badanna laydinka rajaynayo insha Allah haddii Ilaahay idin karo.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad u mahadinayaa deeqdaas lacageed oo ay soo gaarsiiyeen agoonta Dhabad. Waxaana leenahay walaalahayna kale meel kastoo ay joogaan caalamka, qurbaha, meel walba ay joogaan oo islaamka, inay sidaasoo kale usoo saacidaan iyo si ka fiican. Ayagana in badan baan ugu mahadinaynaa.
Aad baan usoo dhaweynaynaa uguna hambalyeynaynaa deeqda lacageed oo ay soo gaarsiiyeen agoonta ka dhigata dugsigan kuleejka kan Dhabadeed.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Caabudwaaq.
Isbitaalka magaalada Baran ee gobolka Sanaagna waxaa beryihii ugu dambeeyey ka jiray baahiyo la xiriira dhakhaatiirka dumarka, iyadoo dadka gobolkaasi ay si weyn u dareemeen. Wariyahayaga magaalada Baran Cabdirasaaq Cali Belbel ayaa la fariistay oo wareystay Doctor Ciise Axmed Taajir oo isagu ah dhakhtarka isbitaalka weyn ee Baran, waxaana uu nooga soo diray warbixintan. Waa kan Cabdirasaaq Cali Belbel.
Waxaa wariyaha u fadhiya TV-ga caalamiga ee Somali Channel gobolka Sanaag mar walba booqdaa goobaha ay ka shaqaynayaan arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Cusbitaalka guud ee Baran ayaa wuxuu ka mid yahay goobaha ugu waaweyn ee gobolka Sanaag sida rasmiga ah uga shaqeeya caafimaadka. Saako ay shaqada cusbitaalka guud ee Baran si xawli ah u socotay ayaanu waxaanu fursad u helnay inaanu waraysano Doctor Ciise Axmed Taajir, Doctor Max, oo ah doctor caan ka ah guud ahaanba Soomaaliya, muddo dheerna soo shaqeeyey, haddeerna si tabaruc ah uga shaqeeya cusbitaalka Baran. Isagoo Doctor Maax ah doctor u dhashay deegaanka Maakhir, wuxuuna Doctor Maax warbixin dheeraad ah naga siiyey cusbitaalka iyo sida uu haatan yahay, waxaana ka mid ahaa warbixintaas.
Ugu mahad celinaynaa mahaddaas Ilaahay baa leh. Isaga cisbitaalka sidaan idiin sheegay sagaal qaybood buu hadda maraya. Deegaanka dadka u dhashay, dadka ay joogaan, faamiliyadooda iyo dadkooda iyo waxa weeyaan sida rasmiga ah dhulka aan joogo dee u jecel oo ay la rabo sida gobollada kale inay wax ugu qabtaan, dibadday joogaan waa in ay wax u qabtaan dalkooda. Anigu muddaan joogay, muddada aan joogay waxay ahayd dhibaatooyin badanna waan la kulmay. Waxaana iga ahayd inaan dadka masaakiinta caawiyo oo wax u qabto. De Ilaahay amaradiisu way jirtaa. Hadda waxa weeyaan haddayna ka badnaynba bishii 1000 iyo dheeraad baa waxaa laga keenaa tuulooyinka, degmooyinka, ilaa Xingalool, ilaa Dhahar, ilaa Ceelbuh, ilaa Yube, ilaa Carmale. Deliveriga dumarka, qaybta dumarka ay ku dhalaan, saloolahoodii wuu yaalaan, meeshay ku dhalayeen ama deliverygii wuu jiraa. Waa waxa weeyaan qaliinka cesareada ama degdega baa xoogaa waxa dhibaato ka yara jirtaa. Marka halkaa waxaa ka maqan in dhakhtar dumarka ah la helo, laakiin qolada leh hay'adaha maxaa ma tegi karaan, lama gudbi karo. Waa qolo dantooda iyo meesha joogaan doonaya inay wax ka qabsadaan oo dantooda gaarka ah wataan. Marka qolada dibadda waxaan u sheegaynaa in iyaga looga baahan yahay, maadaama gobolkoodii xanibaad la saaray, inay iyagu wax u qabtaan.
Qodob ah hadda ay ka sanqarisay oo deegaanka waxaa lagu sheegay dispute area, la isku hor fadhiya ama ciidamo isku fadhiyaan, oo sida dee hay'adaha laga dhaadhiciya caalamka oo la leeyahay waa dhul la isku hayo, hay'adii tagtana haddii wax la yeelo kama mas'uuliyin, oo hay'adda Hargeysa joogta iyo Garowe joogta Aana marka aanay ogolaansho u haysan inay timaado, dadka dibadda maxay ka qaban karaan oo dee arrinta wax ka qaban karaan, maadaama iyagu ay dad dibadda awood intee leeg
Dadka arrinkaa siin karaa waxa weeyaan dadka dibadda jooga waa runta ay aqoon bay leeyihiin, NGO, hay'ado labadaba way heli karaan, way soo kaxayn karaan, way iman karaan. Dadkan halkan iskuma hor joogo, dadka laleeyahay way iska horjeedaan ama waxa weeye waa dad dalka iyo dadka u dhashay, cid kale oo joogtaa way yaraatay ma jirto.
Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha cusbitaalka guud ee magaalada Badhan.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Talyaaniga iyo qeybo kale oo ka tirsan wadamada Yurub ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, waxaana daawadaasi loo sii marsiiyey wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee xarunteeda Garowe. Warbixintan waxaa nooga soo diray Buuhoodle weriye Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Jaaliyadda ku dhaqan waddanka Talyaaniga ee ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxay deeq daawo ah ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Deeqdan daawada ayaa jaaliyaddu waxay soo marisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana daawadan maanta lagu soo bandhigay cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Goobtii lagu soo bandhigayay daawadan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn iyo bahda caafimaadka ee Buuhoodle. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay Maxamuud Awladaad oo ah madaxa caafimaadka ee gobolka Cayn, waxaana uu sheegay in daawadan ay tahay daawo qiimo badan, islamarkaana ay daaweynayso xanuunada dhiigkarka, subagowga iyo weliba xanuuno kale. Waxaana uu sheegay in daawadan ay tahay mid bilaash ah, islamarkaana la dhigi doono guud ahaanba xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay Ibraahim Cali Shire oo ka mid ah waxgaradka Buuhoodle iyo Caaqil Cabdi Jaamac Xalac oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Buuhoodle, waxayna sheegeen in daawadan ay soo dhibtay jaaliyadda ku dhaqan waddanka Talyaanigu ay soo dhaweynayaan.
Saaka cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle waxaanu idinku yeedhnay daawadaas oo aanu idiin keenay oo ay soo dhiibtay jaaliyadda ee Puntland iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ay soo wada dhiibeen inaanu idinku wareejinno oo aad goobjoog ka noqotaan, kadibna dadkii u baahnaa lasii gaarsiiyo. Daawooyinkaasoo isugu jira afar cudur oo iminka ku badan dalkeenna oo horey loo ugu badnaan jirin. Cudurradaas oo uu ka mid yahay cudurka diabetiga ama sonkorta, cudurka dhiigkarka, cudurka epilepsy ama cudurka qalalka, cudurka kolestaroolka ama dadka subaga wadna subaga qaba ama beer subaga oo cholesterol loo yaqaano. Afartaa cudur bay daawooyinkan isugu jiraan. Daawooyinkana waa daawooyin Yurub laga keenay, waqtigooda ha iska dhowaado, laakiin cudurradaas oo waddanka aada ugu batay ayaa la rabaa dadkaas in la sii gaarsiiyo aan idinku wareejino. Daawada waxaa weeye cid idinka lacag idinka siinaysaa ma jirto, si free ama si lacag la'aana ayaa dadka qof kastoo u baahan oo miskiina oo dhibaataysan oo xanuunkaa qaba loo siinaya. Waxaana la geyn doonaa meelaha dhakhaatiirtu joogaan, cusbitaalka dhexe, MCH-yada, senior nurse farmashiyaasha ama barefadada ay ku leeyihiin dhammaantood. Horta waa dhigdhigaynaa, qof kasta markaa wuu la xidhiidhayaa, daawadaana si bilaash uga qaadanaya, ama tuulaha jooga ama baadiyaha jooga, magaalada ha jooge.
Dadkii odayaasha ahaa, culimadii, waxgaradkii, cuqaashi, annagoo luuqadoodii ku hadlayna waana galay hadalkaasi, waana mahadsan yahay. Marka ugu horraysa dee salaantu cajsi ma lahae, ka dibadda naga dhegaysanaya iyo ka magaalada naga dhegaysanaya iyo ka joogaba waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taaniyan waxaan uga gudbaynaa xilka uu isagu hadda iminka xil wareejiyahan laftigiisu waa nin dictoora bilmacnaa kelima, hadalkanina waana galay. Waxaanu markaanu in yar kaftanno Puntland xoogaa in yaroo hore oo dayaca iyo mooyaane, maanta sida ay samaysay iyadana si gaaraanu u salaamaynaa, luuqad kasta waa ku salaamaynaa, waana mahadsan tahay. Hawshan dadkii soo galay ee intaa ku soo rafaaday way mahadsan yihiin. Xilkana sidii uu dictoorku u dhigay yuunun baa loo geynayaa, sidaa waana la wareegnay, iyaduna hana la ogaado inaanu la wareegnay meelihii ay u qalantay ee dadka ugu hawl yaray aanu farmasiyaasha iyo golaha takhaatiirta caafimaadka iyo waxaasaa la geynayaa, iyadana saasaanu iyadana ula wareegnay. Dee waa mahadsantihiin.
Tahay waxay ka anfacaysa waa garanayna, waa noo sheegteen, waxayna saasaan u mahadnaqaynaa. Aadi si wanaagsan bad wax noogu keentay, waana taariikh nin intuu dawo soo qaato intuu dadkoo dhan isugu yeelo dhulka dhiga oo iga tiriya, waa taariikh. Iminkana waxaan leenahay dee odayaashii oo dhan baa meesha jooga iyo wixii waxgaradka ahaa.
Ugu dambeyntiina daawadan ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa dadka qaba xanuunadaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka.
Waxaana lagu amray guud ahaanba xarumaha caafimaadka gobolka Cayn inay daawadaasi si bilaash ay ku gaarsiiyaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn, degmo Mintuulo ilaa iyo weliba deegaanada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ee Somaliland ayaa munaasabad u qabtay xildhibaano hore uga tirsanaa xisbi siyaasadeedka Udub oo iyaga kusoo biiray. Warbixintan waxaa nooga soo diray Hargeysa wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiin miisaan culus ku lahaa xisbigii Udub ayaa maanta loogu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo u qabtay urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ay ku soo biireen. Munaasabadan loo qabtay mas-uuliyiinta ku soo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan iyo weliba taageerayaal kale oo ka mid ah urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kusoo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo weliba Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sida ay ugu soo biireen urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Annagu waxaanu ahayn xisbigii la odhan jiray Udub.
Ururka Xaqsoor oo aan hubo inuu noqon doono xisbi qaran oo hoggaamin doona dalkan. Ima cusba anigu inaan runtii ama inaan ka hadlo goobo Xaqsoor la isugu yimid, laakiin waxaan halkan maanta ku digleer garaynayaa, ku caddaynayaa inaan ka mid noqon doono odayaasha sida tooska ula shaqayn doonaa ururka Xaqsoor.
Marka waxaan is leeyahay godobka maydaan gelinay, intii la sugi karaayey waa sugteen, tacab iyo dadaalna waanu gelinay si loo badbaadiyo. Marka maanta toddobada ururee tartamaya kan codkayga siin lahaa ayuun baan dee soo galay. Golaha xildhibaanadana sahan horaa iga soo horreeyey, dee waa kii Saleebaan imika halkan ka hadlay, Saleebaan Cali Kooraa iga soo horreeyey oo sahan noo ahaa, isagaa naga sii wakiil ahaa. Xisbigan waa xisbigan hoggaankiisa dee si fiican u garanaya.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Cabdiqaadir iyo ragga la socda iyo Saleebaan Yuusuf iyo dhammaan wasiirada, haddaynu maanta ay hawsha ay laad yar hoosta nagaga dhuftaan, wax walba waa qabsanaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac.
Xaqsoor macnihiisu waxa weeyaan xaqa ayaynu inaku xulufo la nahay, xaqa ayaynu xulufo la nahay. Waxaynu u dooranay waxa weeye kow inaynu xoojinno nabadda Somaliland, inaynu xoojinno bari iyo galbeedba. Laba, inaynu xoojinno midnimada ummadeenna.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.